Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xidig. Waa barnaamijkii loo soo gaabiyey xulashada isfahanka dadka isguursanaya. Barnaamijka waxaa si wada jir inagu soo jeedin doona aniga iyo Cabdiqani. Soo dhawa, Cabdiqani.
Aada iyo aad baan u dhowahay, Ikraan. Maxaynu ka hadlaynaa maanta?
Waxaynu ka hadlaynaa inanta dhalata bisha labaad.
Inanta dhalatay bisha labaad.
Dabeecadaheeda, tilmaamaheega.
Waana waxay ka bilaabmaysaa 18-ka Bisha koowaad ilaa iyo 20-ka bisha labaad.
bisha. Bisha labaad.
Ayaa loo yaqaanaa bisha labaad. Waxaanu ku salaynay dhaqanka Soomaaliga ama bisha Soomaaliga. Haye, noo bilow, Ikraan.
Haddaba haddaan bilaabo tilmaamaheega guud, inanta dhalatay bisha labaad.
Saad 33010, eDahab 39204.
Waa gabadh xor ah. Gabadhani waxay jeceshahay inay ku noolaato madax banaani iyo xorriyad aan xuduud lahayn. Qodobka labaad, hadal badnaan. Waa gabadh hadal badan markaad isfahantaan. Qodobka saddexaad, isqadarinta saaxiibtinimada. Waa gabadh nolosheeda oo dhan aada u adkaysa xidhiidhka saaxiibtinimo marka ay ku dhisan tahay run iyo daacadnimo. Qodobka afraad, caadaysi neceb. Way ka argagaxdaa waxyaalaha iyo caadooyinka soo noqnoqda. Mar walba waxay isku daydaa inay jebiso xeerka caadaysiga, waxaana isku daydaa inay abuurto joog wada cusboonaysiina. Qodobka shanaad, madadaalo badan. Waa gabadh aada u madadaalo iyo kaftan badan. Qodobka lixaad, dhinaca qoyska. Waxay jeceshay kulanada iyo isku imaatinka qoyska. Qodobka toddobaad, caqabadaha iyo isku quusinta. Maskax iyo aqli ayay adeegsataa. Qodobka sideedaad, jidh ahaan. Waa gabadh 80% lagu tiriyo inay dhuuban tahay.
Ikraanay, waxaad sheegtay tilmaamaha lagu garto inanta dhalatay Bisha labaad.
tilmaamihii bisha labaad.
Anna waxaan kuu raacinayaa ama dadweynaheena u sheegayaa inanta bisha labaad dhalatay 10-ka qodob ee ay kaga fiican tahay hablaha kale. Kow, howl badan qabasho. Waxay awood u leedahay oo Ilaahay awood u siiyey in ay mar keliya wada qabato howlo fara badan, sida iyada oo gacanta shaqo ku haysa ama howl gacanta ku haysa inay waxna ka fikirto, waxna dhegeysan karto, oo dhowr howlood ay mar keliya wada qaban karto. Qodobka labaad, wax curin. Waa gabadh waxyaabo fara badan oo dadku iska dhayalsada ama mala awaalba ah ka curin karta oo ka dhex samayn karta wax cusub oo ashqaraar leh oo lala yaabo. Qodobka saddexaad, qalbi xalan. Waa gabadh qalbi xalan sidii caruurta oo kale, oo ma qarsan karto nacaybka iyo xiqdiga. Dadka ku xeeranna waxay ula dhaqantaa si bilaa naxli ah, taasina waxa ay ku keentaa mararka qaar niyadjab iyo werwer. Qodobka afraad, qalbi kaaba. Waxa ay awood u leedahay xalinta khilaafaadka saaxiibadeed iyo dadka ku xeeran oo dhan. Sidoo kale waxay awood u leedahay in ay ka jawaabto dhammaan baahiyaha ninkeeda, isla markaana ay ilowsiiso werwarka, cadhada iyo murugadaba. Markaad la joogto dareemi maysid wax werwer iyo cadho toona, gebigaagu waxaad noqonaysaa wada farxad. Waa adigoo kale taasi. Qodobka shanaad waa rajo wanaag. Waxa ay mustaqbalkeeda ku eegtaa aragti ididiilo leh oo gebi ahaanba ka fog rajo xumo iyo quus. Cabsida iyo walaaca ma jecla iyo fikirada xunxun, mana jecla qofka mustaqbalka ka aaminsan ama mugdi ka gelinaya oo dhan. Qodobka lixaad waa runsheeg badan. Waa gabadh runta sheegta oo runta jecel, mana awoodi karto in ay been sheegto. Waana gabadh degan oo jecel dadka degan. Had iyo jeerna waxay xiisaysaa in ay meelo xasiloon ku qaadato wakhtigeeda. Qodobka toddobaad waa samafasho. Gabadhani waxa ay jeceshahay u samafalka dadka jilicsan iyo qof kasta oo taageero u baahanba. Qodobka sideedaad waa fariid maskax badan. Waxay ka mid tahay gabadhani gabdhaha ugu caqliga badan hablaha. Waa gabadh la qabsan karta duruufta ninkeeda nooc kasta oo ay tahay, waxaana idinku wada fillaan karaa biilka guriga oo keliya. Qodobka sagaalaad, kalsoonida nafta. Si dhammaystiran ayay ugu kalsoon tahay nafteeda, sidaa darteed dheg uma dhigto waxa ay dadku ka sheegayaan oo dhan. Cay iyo ammaanba midna uma joojiso. Qodobka ugu dambeeya ee ay hablaha kaga fiican tahay 10aad waxa weeyaan waa gabadh ku wanaagsan milgaha, soo dhoweynta iyo maamuuska martida ninkeeda, ogna waxa ay ka mudan yihiin. Waxa ay gaadhaa heer ninkeeda lagu ammaano gaarinimadeeda amaba uu isagu dadka hortiisa ku faano. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waa inan iyo badh. Yaa heli karaba gabadh biilku idinku wada fillaan karo oo martida kula soo dhaweynaysa? Runtii inantaasoo kale ma aha mid la helo, waa adoo kale taas.
Anigoo kale.
Ii wad, ii wad.
Way haddaba mataqaanaa iimaha u gaarka ah Inanta dhalata bisha labaad.
Inanta bisha labaad dhalatay.
Ha, iimaha u gaarka ah.
Kolley qof kastaa iima wuu leeyahay, garan maaye.
Haye.
Bal soo daa, kolley wax xun maaha ma malaynay.
Haddaba Waa hagaag. Iimaha gabadhan lama ogaan karo maalmaha ugu horeeya ee kulanka koobaad, balse ceebahani waxay ka muuqan karaan marka waqti iyo xaalad isla soo martaan.
Haye.
Qodobka koobaad, fikir isburinaya. Fikir ahaan maalinba xaalad ayay ku jirtaa oo maanta waa ay faraxsan tahay, berrina waa ay murugsan tahay. Joogtayn ma laha. Hadday jirwad qorato maanta, berri waa ay bedeshaa, mana joogtayn taqaan. Waa xaydha jecli beerka jecli. Qodobka labaad, niyadda isbedesha. Dareenkeedu waa uu isrogid badan yahay. Mar waa ay faraxsan tahay, waa happy, marna waa ay murugsan tahay, xitaa waxa ugu yar waa isla. Qodobka saddexaad, lama saadaalin karo. Waa gabadh aan la saadaalin karin ficilkeeda. Waxaa suuragal ah inay samayso waxaad la yaabto ama fahmi weydo. Qodobka afraad, kene adeyg. Gabadhani aad ayay u madax adag tahay, qofna ma dhagaysato waxa uu amray, kamana qaadato wax nolosheeda khuseeya. Ma jecla kuwa raygeeda kasoo horjeesta, maadaama aysan ka tanaasulin fikradaha ay aaminsan tahay. Qodobka shanaad, istakoor. Gabadhani ma jecla inay dadka la dhex gasho marka ay ku jirto walaac amba murugo, si aanay taasi saameyn ugu yeelan xidhiidhka ay la leedahay dadka kale. Qodobka lixaad, dahsoonaan iyo waxqarin. Waa gabadh qarsata arrimaheeda, qofna uma fududa inuu ogaado waxaa ku jira si kastoo ay iskugu dhow yihiin. Markay cadhooto way cadho xun tahay oo falcelinteedu way adag tahay, balse la dhaqankeedu waa qof aada u qabow. Qodobka toddobaad, mas-uuliyad nacayb. Waxay jeceshay nolosha fudud ee bilaa dhibaatada ah, sidaa darteed ma jecla inay xil qaado, waayo waxay necab tahay culayska iyo eedaha ka dhasha xilka, waana sababta ay uga raagta guurka. Qodobka sideedaad, deg deg badan. Muddo gaaban gudaheed ayay ku qaadataa go'aamo aan aqliga lahayn. Cawaaqi xumada ka dhalata fikir xumadeeda way xamili kartaa. Qodobka sagaalaad, labaclabac. Jahawareer ku saabsan doorashada saxda ah. Qodobka 10aad, dhaliil diid. Gabadhani ma aqbasho dhaleecaynta iyo dhaliisha, xitaa haddii ay ku guuldaraysanayso shay u gaara. Waxna kama barato qaladaadkeedii hore, laakiin waa ay kusii socotaa hadduu sax la yahay. Haye Cabdiqani, iimihii baan kuu sheegay inanta bisha labaad dhalata. 10-kaa qodob baan kuu sheegay iimaheega inanta dhalata bisha labaad.
10-kaa qodobeed ii sheegtay waa iimaha ay leedahay. Haddaba qof kastoo in le adduunyada waa lala dhaqmi karaa. Inantan qaabka loola dhaqmaya haddaba kuu sheegayaan ula dhaqmi.
Iyadoo Iimaha lala dhaqmaysaa.
Iyadoo iimaha leh, haa, waan la dhaqmaya.
Soo daa.
Waa hagaag. Sida loola dhaqman haddaba kuu sheegay. Qodobka koobaad, ka dhigo saaxiib. Ula dhaqan sidii qof saaxiib kuu ah. Saaxiibka way qadarisaa, waayo saaxiibtinimada way jeceshahay. Xorriyad sii. Haddaad gabadhan xorriyad siiso, runtii si fiican baad isku fahmaysaan. Xilliyada qaar waxa ay jeceshahay in ay ismuujiso, sidaa darteed u dulqaado oo xorriyad markaa u sii ismuujinteeda. Waa in aad siiso xorriyad aan xuduud lahayn, waayo xorriyaddu waxay u tahay number one. Qodobka saddexaad, la qabso isrogidda. Mar dhaweyd waxaad ii sheegtay in ay niyaddeedu kolba isbedesho. Marka waxaan leeyahay isrogiddeeda sababta ugu wacan waxa weeyaan waxay leedahay caqli xoog badan oo si deg deg ah isku bedela, midig ilaa bidix fog, ilbiriqsi gudihii, waayo waxa kale xoog badan fikirkeeda iyo qalbigeeda. Markaa noqo qof kolba dhinaca ay isku rogto iskula rogi karaa. Waxaana leeyahay waktiga isbedelayana, waktiga isbedelayana, bidix midig ula soco. Qodobka afraad, u badi ammaanta. Si fiican ugu ammaan dadka hortiisa fikraddeeda, maskaxdeeda iyo wax kasta oo ay tahay inantaasi oo ay karti leedahay, taasoo u kordhinaysa kalsoonideeda iyo kartideedaba. Qodobka shanaad, dhiirigeli mar walba. Had iyo jeer dhiirigelin dhab ah u muuji oo run ah ha kaa aragto. Qodobka lixaad, hayasin. Waxa gabadhan qalbigeeda cidhiidhi geliya oo ay ka xanaaqdaa yasmada, sidaa darteed ha yaraysanin hana quursanin arrimaheeda, haba yaraadaane. U muuji in aad wax weyn ay kaala hadlayso. Qodobka toddobaad, ha u sheegin been. Waxay necab tahay beenta iyo khiyaamada, markaa waa in aanad been u sheegin oo hadalkaaga iyo ficilkaagu ay iswaafaqaan. Qodobka sideedaad, u muuji muhiimad, waayo waxa ay jeceshahay qofka muhiimad u muujiya arrimaheeda, arrimaheedu ay la culus yihiin, xitaa haddii ay iskaba fudud yihiin. Adi agtaada waa inaad u muujisaa inay kugu culus yihiin. U muuji inay tahay qofka kuugu qaalisan ee adduunyada agtaada jooga inay iyadu tahay. Qodobka sagaalaad, ha faragelinin. Waa gabadh nacab in la farageliyo. Biilka qoyska iyo guriga ku wareeji, Kadibna waxaad sugtaa natiijo aada u qurux badan ood la yaabto. Qodobka ugu dambeeya 10aad waxa weeyaan, ha la hadlin marka ay cadhaysan tahay, waayo hadalkaagu waxa uu kusii shidayaa dab buu kusii holcinayaa. Sidaa darteed ilaa inta ay degayso ha la hadlin. Marka ay degtana hadal qabow kula hadal. Haddii aad ku qancin kari weydana, wixii intaa ka dambeeya u dulqaado. Intaasi ayaan kusoo koobayaa sida loola dhaqmo.
Siday jacaylka ku tahay ma garanaysa gabadh?
Jacaylka?
Siday ku tahay.
Lii soo daa, siday ku tahay.
Waa hagaag. Qodobka koobaad, jacayl qabow. Deganaanteeda xaddaafka ayaa inta badan keenta qabowga jacaylkeeda. Cilada ayaa dadka qaar ku keeni karta inay ka fogaadaan iyada, waayo dadku ma jecla qabowga intaa leeg. Qodobka labaad, ma ilowda weligeed. Waxaan maskaxdeeda ka bixin weligeed qofkii ay jacaylka ugu horreeyay nolosheeda, waxayna jeclaan lahayd inay isku soo noqdaan amba isku soo laabtaan. Qodobka saddexaad, hooyo caruur jecel. Way jeceshay caruurteeda oo aad ayay u daryeeshaa, farxadoodana nafta way u hurtaa. Qodobka afraad, hubsiimo jacayl. Si fudud uma gasho xidhiidhka jacaylka, umana muujiso dareenkeeda, umana caddayso sida loogu weyn yahay iyada, ilaa inta ay kaa hubinayso dhabnimada qofka kale iyo daacadnimadiisa, taasoo waqti dheer ku qaadata. Qodobka shanaad, guur habsaama. Waa gabadh aan jeclayn inay xil qaado, waayo waa ay mas-uuliyad neceb tahay. Nolosha qoysnimona waxa ay la tahay xabsi iyo jeel bilaa xorriyada, waana sababta ay u diido guurka degdega ah. Qodobka lixaad, dookheeda. Waxay jeceshay ninka ay ka go-an tahay wax kasta oo uu qabanayo oo warkiisu cad yahay ee xorta ah, waxayna isku dadaa in ay usoo dhawaato. Qodobka toddobaad, waxay aqbali kartaa. Waxay awood u leedahay inay ka aqbasho lamaanaheeda nolosha sida uu yahay, xitaa haddii uu aqli iyo aqoon ka yar yahay iyada. Qodobka sideedaad, hadday ku jeclaato. Waa gabadh si xoog badan wax u jeclaata, jacaylkeeduna waa saafi aan saxar lahayn. Gabadhani waa qalbi xabxab ayaan odhan karnaa, waana gabadh ilaa xad daacad u ah lamaanaheeda oo runsheeg badan, taas oo jacaylkeeda ka dhigaysa mid gaara. Qodobka sagaalaad, furniin iyo kala tegis. Waa gabadh hinaasaheedu yahay 80%. Haddii la furo inay ka boqoto iska daaya, waabay soo dhaweysaa in la kala tago. Waxa ay ku kalsoon tahay nafteeda. Qodobka 10aad, qofka xumeeya. Ma sii xasuusnaato weligeed, nolosheedana waa ay ka masaxdaa sidii qof aan jirin oo kale qofka xumeeya. Hadda haye Cabdiqani.
Haddaba waxaad sheegtay qodobo aada u cajiiba, runtii ani aada iga qosliyey. Waxa iga qosliyeyba Furiinka way soo dhaweysaa.
Waad qoslaysay.
Qodobkii kale horena si fiican baan u qaatay ahaa ninku hadduu ka caqli hooseeyuu ka xitaa way ku qaadan kartaa.
Way ku qaadan.
Horta gabadhu waa gabadh nasabo lagu dhinto. Waxaan doonayaa, Ikraanay, inaan kuu sheego inaan akhriyaan doonayaa lix qodob oo ah horta dookheeda.
Iyada dookheeda.
Dookheedoo keliya lixa.
Haye.
Aan horta kuwan hore inoo bilaabo.
Hay, soo daa.
Horta waxay kow jeceshahay ninka ad adag ee caqabadaha nolosha iyo dhibaatada u adkaysan karay, ad adag ee beriga dhagaxda, xaggeedana u dabacsanay, cudbida uga jilicsan.
Aad iyo aad.
Laba, ninka xigmadda badan iyo caqliga badan way abwaana jeceshahay, waaba adiga malaha taasi kowdhe. Lambar 3, waxay jeceshahay ninka kaftanka badan ee fahmadiisu markiiba ay tahay, markiiba wax fahmi karaa. Waxaa kaloo jeceshahay oo dookheeda ah ninka halxidhaalaha iyo isku quusinta badan. Lambar 5, waxay jeceshahay ninka dhiiran ee hadaladiisu cadcad yihiin ee shucuurta dareenkiisa hoose aan kala baqan, iyadoo cabiri kara, waayo iyadu waxay jeceshahay qofka markiiba yidhaahdo "Waan ku jecelahay", inay qofka kale afkiisa ka maqasho ayay jeceshahay. Dookii baynu weli ku jirnaaye, ka lixaad waxa weeyaan ninka laba arrimood isku darsada: mas-uuliyad iyo firfircooni waa hal qodob, isla markaana waaqica la socda iyo waayaha oo modernka la socda, TikTok la haysta, hodheelkii ugu dambeeyey caawa xalay lagu jaasayey og, dharka soo baxay la socda. Nin labada arrimood isku darsaday, isla markaana mas-uul ah ayay inantan aada soo jiitaa. Intaas waa dookheedii. Qodobada lagu soo jiidan karo ee lagu hanan karo, qodobka koowaad waxa weeyaan saaxiib. La saaxiib oo saaxiib ka dhigo. Haddii ay gabadhan dani ka hayso, waxaad ku guulaysataa saaxiibtinimadeeda. Laba, u dulqaado. Maadaama aysan u baran in ay hal qof kusoo koobto jacaylkeeda bilaha hore oo dhan, u dulqaado, dulqaadna u muuji, degdegna ha ku gelin, waayo inantan degdeguma anfaco. Waa dabeecadaha degdegee raggeebay haddii kala noqonaysaa. Qodobka saddexaad, xor noqo adiga laftaadu, xor noqo daawade. Oo seed xor u noqonaysaa? Waa inaad dhaqaalaha xor ka ahaataa. Haddii ay ku aragto adigoo cid ku xidhan oo le cid lacag ii soo dira, albaabkii baa laga soo xidhanaya, maxay baa lagu Maba jeclaba qof aan xorriyad lahayn, dhinac dhaqaale iyo dhan walba. Qodobka afraad, ha noqon bakhayl. Gabadhani waxa ay caan ku tahay in aanay xoolo jeclayn, hanti jeclayn, hantida maba danaysaba, balse marka ay wax kaaga baahato ha noqon nin gacan adag. Qodobka shanaad, sheeko gaaban oo cusub u bilow. Ha u furin mowduucyo dhaadheer oo ka hadalkoodu dheeraanayo. Mar walba u fur mowduuc gaaban oo had iyo jeerna kolba wixii xalay laga hadlay maha wax kale u cusboonaysii sheekada, waayo gabadhani way ku caajistaa sheekooyinka soo noqnoqda iyo kuwa dhaadheer. Markaasi si ay nafis u dareento, sheekadana cusboonaysii, hana gaagaabnaato sheekadiinu. Qodobka lixaad waxa weeyaan, wax kasta ha u fiirsan. Inantani kama hesho ninka wax kasta u fiirsada ee guriga marka uu soo galo yidhaahda gidaarkan yaa la hadlay, halkan yaa fadhiyey, maqsinkaa maxaa ka xamxamle. Wax badan waa inaad isdhaafin kartaa oo inanta ama ceebahayga ku saabsan ama aad arkaysaba isdhaafinta waa inaad ku dadaashaa. Qodobka toddobaad waxa weeyaan, ha ku faanin xoolo. Ha odhanin waxaan leeyahay intaasoo hantiya, waxaan haystaa intaasoo maala. Gabadhani maalkii hantida waanagii hore usoo sheegno, qiimaba uma laha, balse raganimadaada si kale u muuji. Qodobka sideedaad, u dir hadyado ama u gee hadiyad. Hadiyadda ugu habboon ee inanta loo diraa ama gabadhan loo diraa waxa weeyaan, maadaama ay jeceshahay bilicda iyo istaalka iyo quruxda, hadiyadda ku habbooni waxa ay tahay waxyaabaha istaalka ama dharka ama uduga iyo qalabka isqurxinta dumarka.
Weliba Cabdiqaniow, sida habluhu u jecel yihiin hadiyadda.
Hadiyadda malaha way ka sameeyin.
Aad aad ninka hadiyadda keena rag lamid maa.
Soo maha?
Aad marka hadiyadda ku dadaalaan.
Si fiican. Hadiyadda waa inaad inanta ugu dadaasho, welibana qalabka isqurxinta inanta.
Aad.
Qodobka sagaalaad ee ugu dambeeya waxa weeyaan, nin fudfudud noqo oo suuqa u raaci kara, meesha inamari ku taa u raaci kara, nin fudfudud oo aan caajisin, meelna aan ka qoloon, isla markaana qaraabadeedana si deg dega u baro. Qodobadaasi ayaan kusoo koobaya.
Aad iyo aad kaas dambe.
Ha.
Ya, inuu qaraabada barto oo.
Qodobadaasi ayaan kusoo koobaya, Ikraanay. Marka waxaan ku weydiiyey, Ikraan, bal waxaad noo raacisaa dadka ay isfahmaan bilaha kale ee bisha labaad ay isfahmaan.
Cabdiqani, Amba dee isla qabsan karaan.
Ha, kuwa isla qabsan karaan horta ii dareeri.
Bilaha ay si fiican isku fahmi karaan, Cabdiqaniyo, waa bisha lixaad, bisha afraad, bisha 10aad iyo bisha 12aad.
Afartaa bilood
ayay si fiican isku fahmayaan.
Ha, waa afartaa si fiican bay iskula falgeli karaan.
Ayay iskula falgeli karaan.
Waxaynu odhan karnaa baabuurta maaragta, candhamiidlaha gaadhiga la ydhaah iyo gaadhiga dhaweeyaha la ydhaah isku spare part maaha.
Waa run.
Marka dadka qaarna waa sidaasoo isku spare part maaha, soo maad garan?
Waa gart.
Qaarna way isfahmaan oo waa isku spare part. Marka waxaad leedahay afartaa bilood Ha, waa isku, waa hagaag.
Alaabta loo kala helaya, aad. Marka afartaa waa isfahmayaan.
Kuwa aanay isku spare part kahayn ii sheeg.
Waxaanay isfahmayno dab iyo gaas isku yihiin. Bisha shanaad, bisha toddobaad iyo bisha sagaalaad.
Kuwaana isma fahmi karaan.
Isma fahmayaan.
Waa waxay daawadayaal dadku yidhahdaan jinkaygaa nacab, jinkan anuu amarka soo siiyo waan garan waayay.
Ama kama Helayo sheekadeeda iyo.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aanu usoo gaabinay xulashada isfahanka dadka isguursanaya ee Xidig. Barnaamijkaasi waxaanu ka hadlaynay inanta dhalatay bisha labaad. Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaad aalaaba barnaamijkan ka daawataan Maal TV, Facebook iyo YouTube. Daawadayaal, barnaamijka waxaa wiigiiba laba jeer idinla socodsiiya aniga oo ah Cabdiqani Sheekh Xasan Axmed
iyo anigoo Ikraan Xaaji Caliya,
oo magacyada iyadana loo soo gaabiyo hi hi.
Adiguna barkaa iga maqanin baafiyaa tahay dee, haddii la isku kin beegila dunida buugeeda, farxad burura dhaayaha ilmada badiba soo dhaafta, arliga barwa qoobila 100,000 oo goordhe.
Maal TV ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta. Maal TV.